Xaalad adag oo laga dayrinayo waxaa ku sugan muwaadiniintii Soomaaliyeed iyo ciidamadii ku dhaawacmay qaraxyadii Hotel Xayaat ee magaalada Muqdisho. Isla habeennimadii qaraxyada bisha oo ahay 19-kii bishan, dhakhaatiirta Soomaaliyeed ee ka howlgasha cisbitaalada magaalada Muqdisho waxay dowladda u caddeeyeen in ku dhowaad 30 qof oo ka mid ah dadkii ugu cuslaa dhaawacyadaasi in deg deg dibadda loogu qaado. 13 maalmood kadib, waxaa weli cisbitaalada Muqdisho alalad iyo eedaaday ku jira dhammaan dhaawacyadii shacabka iyo ciidamada. Qaarkoodna, sida cisbitaalladu aan la xidhiidhna ay noo xaqiijiyeen, xilligan qaadisba ma laha oo waxba geeri ma dhaamaan. Nidaamka Madaxweyne Xasan Sheikh iyo ra'iisul wasaarihiisa Xamse Cabdi Barre oo tahli waaya sugidda ammaanka muwaadiniinta Soomaaliyeed, khaasatan caasimadda taladu taallo ay ku sugan yihiin, ayaa tan u darani waxa ay tahay in dhaawacyadii bulshada ammaankooda la baylah baday ay dushooda ku silcayaan maanta. Waxay kari laayihiin madaxdu in dadkan dowladdoodu caafimaad u dirto. Waxaa taasi ka sii daran, madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhuba waxaanay kaloo haynin dal shisheeye oo bal ugu yaraan ay ugu qayshadaan badbaadinta muwaadiniinta iyo ciidamada la leeleelaya dhaawacyadii qaraxyadii Hotel Xayaat. Dhowr iyo toban maalmood oo dowladda federaalka Soomaaliya aanay wax gacana ka geysan caafimaad raadinta ciidamada qaranka u dhaawacmay iyo shacabkii dhaawacyada halista ay ka soo gaadheen weerarkii halkaasi ka dhacay, waxaa muuqata saddex arrimood oo isbarkan. Iyadoo ay horeba u jirtay maqnaanshaha iraadadii shacabka ee danka dowladda, waxaa soo labaysay in Madaxweyne Xasan uu ka faramadhan yahay saaxiibbadii Soomaaliya. Iska baddaa saaxiibbadii 5ta sanno sida weyn Soomaaliya u soo berber taagnaaye, waxba u tawaabila kuwii Imaaraadka iyo Masaaridii. Waxaa soo saddexaysa damqasho la'aanta madaxeed, dayaca mas-uuliyadeed iyo dhaqanka u muuqda xilmo saarnaa. Aan ku bilaabno, bal aan eegno labada mas-uul ee dalka ugu sarreeya mashaqadii Hotel Xayaat kadib, iyadoo ay dhaawacyo u wadhan yihiin cisbitaallada Muqdisho, waxay kala baxeen saddex safar: Hirshabeelle iyo Puntland, sidoo kale Tuuniisiya. Madaxweyne Xasan Sheikh wuxuu qaatay, sida hay-adaha maaliyadda Soomaaliya aanu ka soo xigannay, lacag ka badan 1,200,000 oo dollarka Maraykanka ah iyo shan diyaaradood oo u daadgureeyay ciidamadiisa, wafdigii raacay iyo saaxiibbadiisa. Garowe ayuu 4 beri ku qaatay. Dib waxaa isaga iyo rafiiqiisii u soo daabulay misena shan diyaaradood oo kale. Ra'iisul Wasaare Xamse oon wax badan ka yaraysan ayaa isaguna ku kiciyey Hirshabeelle. Isna wuxuu qaatay afar diyaaradood, halkaasoo dhowr boqol oo kun isna kaga soo baxday. Xamse waa soo laabtay, isaga iyo tobaneeyo kale oo madaxda Soomaaliyeed ahi waxay u kicitimeen Tunuusiya. Isu wadageey oo lacagta madaxdaasi ku baxday kama yara 2 milyan oo dollarka Maraykanka ah. Dadka waadharka Muqdisho wadhan ee ku silcaya, hal qayb marka saddex qaybood lacagtaasi loo qaybiyo, hal qayb ayaa ku filan caafimaadkooda in loogu qaado debadda, la soo daweeyo iyo in la soo celiyaba. Waxaanse jirin jixinjix, xilkasnimadii ayaa maqan, wixii loo dhaartana way dayaceen madaxdu. Waa kan Madaxweyne Xasan Shiikh, waa og yahay dhibta dadkan gaadhay, hase ahaatee intii dhimatay, intii ka hadhay madaxweynaha agtiisa ayay daayacaad ku qudhbixi rabaan.
Waan ogahay inaad weliba dowladda soo dhowraysaan. Intaas iyo in ka badanba waan ogahay, maxaa yeelay idinka ayaan weligeyba idinku dhex noolaa.
Waa kan isna Ra'iisul Wasaare Xamse. 10 maalmood ka hor isaga iyo madaxweynuhuba waxay sheegeen in dhaawacyada debadda loo diri doono beddelka dhaawacyadii la diri lahaa. Iyaga ayaa diyaarado u saaran dalka gudihiisa iyo debaddiisaba.
Waxaan booqday isbitaallada, waxaanan amray in la qaado oo dibadda lagu soo daweeyo dadka halista dhaawaca halistaa qaba, dhaawacyada culculus qaba.
Warbixinooyin amniga la xidhiidha iyo kuwo kaleba waa inoo soo socdaane, inta ka horraysa aan idinku dhaafo ammaano Ilaahay iyo nooli kulanteen.